Salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar binu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koowaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, daadna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar binu Khadaab, caanii halkaa laga siiyey, meeshii midida laga geliyey caanuu ka soo boodeen baa la yidhi. Markaasaa waa amiirkii muuminiinta oo inuu dardaarmaa laga rabaa. Si kastaa loola hadlay Cumar binu Khadaab, naftii waa ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin baa yimid oo yidhi, war anaa hadal lagu kiciyaan hayaa Cumar binu Khadaab, ii kaadiya buu yidhi. Waa nin kooma ku jir haddee toole. Waxaa Cumar lagu kiciyo koomagii lagaga soo kiciyey, asalaata ya amiira almuuminiin, muuminiinta oo dhan Ilaahay ninkii madaxa uga dhigayow, salaadii baa gaadhay, salaadii baa taagan. Ereygaa markii Cumar uu maqlay, indhuhu saa u kala qaaday. Markaasuu yidhi, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka salaata buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay, horta anu salaaddii ma dhammaystirin? Ma dhammaystirin baa lagu, ragcad baa kuu dhiman. Uu xidhay, haddana koomuu galay, haddana uu soo kacay. Ma tukade? May, ma tukan baa lagu yidhi, ma dhammaystirin. Haddana uu xidhay, haddana koomuu galay. Markii saddexaad buu dhammaystiray. Markii la yidhi waa tukatoo salaaddii waad dhammaystiratay, ayuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha buuri. Ilaaha igu kaalmeeyey, igu caawiyey inaan salaadda aan tukadaan u mahadnaqayaa buu yidhi. Waa kooma wuxuu ku jiro, haddana salaaddii dhammaystiraayo. Innankana waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin, iyakoo caqligii uu shaqaynayo, caafimaadkii uu shaqaynayo, dhagahoogii maqalku uu weliba si fiican u shaqaynayo, adinka ay maqlayaan, oo masaajidda wada quruxda badanla meel walba looga dhisay, ayaa haddana maanta ummaddii salaaddii lagu kari laayahay intii badnayd.